Nin baa maalin hore wuxuu ugu dhahay aan meel hotel aan coffee ka wada cabayna, wuxuu ugu dhahay, "Maraykan sanad ka hor haddaa gaari gadan wayso, sanadka labaad gaari ma gadanayso."
Maxaa?
Waa exactly, waa daali, energy la'aan. Maraykan wacnaha qofka depression iyo stress lagu leeyahay, qurbaha waa lagu wareera, way fududahay qofka inuu Maraykan labaa loo kala baxaa: qof maskaxda ka dhididaayo iyo qof dhabarka ka dhididaayo. Waa inaad dhabar ka dhididdo haddaa rabto, aday kuu taallaa, waa kuu furanta waddada. Run maritiin asxaabi, Maraykan waa la daalaa. Dad badan oo daalana hadda arkay ilaa 3 sano, 4 sanay joogeen. Luqadda Ingiriiska, "Opportunity knocks once at the door." Hal maray kusoo garaacaysaa, haa, mar labaadba ma helaysid. I wanna make my people proud. Dadka aan ka soo tagay iyo de Kenya waa ogtay, Gaariso weliba, especially Gaariso, inaan macnaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan la joogaa nin weyn culus, Cabdimaalik saaxiibkay oo from Kenya ka imaaday Gaarisa. Marka Cabdimaalik, kusoo dhawaa Maraykanka, saaxiibkay. Marka waa wadankii fursadda, ma garatay, the land of opportunity, the home of brave aa la dhahay. Cabdimaalik, kusoo dhawaa Maraykanka.
Walaal sare, walaal qaali, waan ku dhow yahay Maraykan. Waa mahadsan tahay, waana waxa waaye waa aragtidaada iyo inaan waqti kula qaato de waa farxad saaid isii weyn, maadaama de nin dhalinyaro uu ku fahmayo markaad magaalka ka hesho. Waxa waaye waxay ku qaadanaysaa adiga hamigaada iyo waxaad ka maagan tahay iyaad fahmaysaa. Marka walaal macan, waa mahadsan tahay, waana ku dhow yahay Maraykan.
Cabdimaaligo, waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo imaashahada Maraykanka. Kenya markaad joogtay, aragtidaadii waxbarashadii Kenya ilaa pilot hel pilot baad macnaha aad baranaysay, nin weyn oo maxaa shaata hami iyo damac ku jire. Hadda wadankii fursaddaa imaatay, bal marka koowaad horta waxbarashadaada Kenya ilaa iyo heerka aad ka gaartay waxbarashada, bal ina dadweynahana u sheeg.
Ni horta alxamdulillah, Ilaahay mahad iska leh. Aniga waxbarashadeyda markaan joogay Kenya, Kenya waa waddan horta democratic ah, waa waddan asagaba fursado yaalaan dhanka waxbarashada. Markii la ahaan hadda East Africa, Kenya wax gaara ma laha. Waa waddan horumaray, waa waddan dhaqaalo la'aan ma jirtaa, laakiinse haddii loo in terms of education, Kenya waa waddan horumar, adi naftaada ogsoon tahay. Educationkayga aniga alxamdulilah, dee waalidiinteydana way igu dadaaleen, taydana waan watay, meel sare waan ka gaaray alxamdulilah. High schoolki waan dhameeyey, jaamacaddeydana waan bogay, psychology, bachelor of psychology aan qaatay. Just like markii Kenya la joogana dee degree ay ka tahay, oo degreega qofka markuu qaato waxaa waaye fursadooyin fara badan iyo opportunity fara badan u furmanayaan. Laakiinse dee meeshaan ka imaaday waa meel fursad la'aan ah, opportunity ma laha. Qofka wax bartay iyo qofka wax aan baranin baa waa hal meel ay ka yihiin. Marka aniga degreegan qaatay alxamdulilah, degreega markaan bogay high schoolkayga, degreegana aan qaatay, kadib waxaan ku baray School of Aviation. School of Aviation hadda markii la yiri East Africa, Kenya u horeysaa, waayo iskuulka keli, meesha keli oo laga barto piloting courses waa Kenya. Uganda ma bixiso, Tanzania ma bixiso, Rwanda ma bixiso, Soomaaliya ma bixiso. Markii laisku koobo guud ahaan, waa meesha keli laga barto East Africa waa Kenya. Marka School of Aviation aan ku biiray alxamdulilah. I have tried my best PPL inaan qaato, but as time goes waxaa waaye fursadahayga iyo fiisahayga aan sugaya ii soo baxay, then I make opportunity inaan soo fly gareeyo, aan Maraykan imaado. Marka walaal macaane, educationkayga levelka wuxuu gaaray degree, aviationkaygana wuxuu gaaray PPL, oo markii la kala bixiyo uu noqonayo private pilot license.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa okay. Marka saaxiibkii, hadda Maraykanka imaaday, wadanka lagu taaho oo the land of opportunity, nin haddii waxbarasho oo heer fiicanna ka gaaray madanka wadankii Kenya markaa joogtana waa tahay. Hadda maadaama wadankii opportunity aad imaatay, haddii adigio waa Kenya joogta dadaaleysay oo damac iyo hami fara badan ilaa iyo waxbarasho heer sare ka gaartay, hadda maadaama wadanka fursadda aa imaatay, bal maxaad is leedahay? Waxbarashadaadii iyo culuntaadii aviationka ma sii wadanaysaa maadaama waddan fursad aad joogto, mase intaas iyo in ka badan si aad rajaynaysaa waddankan maadaama hadda aad timaado Maraykanka?
Niyow, horta waa saa sheegtay, waddankan waa the land of opportunity. Qof walbana hadda wuu ku hamiyaa, balse waxaa muhiim ah qodobada Maraykan aa ugu imaadayso inaad fahanto. Waa qodobo kooban oo guud ah. Haddii qofku iska dhisana, waxaabay nolosha lagu sheegaya ba waa basic. Qofka hadduu basicgaas uu kasoo kormo, tan kale si qodob ahaan uu ku gaaraya. Marka land of opportunity marka lagu leeyahay, fursadaha mid waddadaas ka taalla ma aha, ee wax adiga u baahan controlkaada iyo ama qaabka adiga usoo hadanayso yaa u baahan tahay. Marka niyo aniga cilmigan soo bartay alxamdulilah, ama coursekeyga aviationkii, waa natiijadeeda waxay tahay inaan inta kasii wato.
I will make sure that inaan PPL keyga bogo, CPL keyga bogo, then I proceed ahead until ATPL aan qaato, Airline Transport Pilot License. Kaas haddaan qaatana, macnaha markaas di Maraykan uma baahna socod iyo uma baahna. Maraykan labaa loo kala baxaa: qof maskaxda ka dhididayo iyo qof dhabarka ka dhididayo. Waa inaad dhabar ka dhididto haddaad rabto, aday ku taallaa, waa kuu furanta waddada. Waxaa lu leeyahay dhabarka ma ka dhididaysaa, waa xamaalinaysaa. Haa, waa easy, waa laba wadaa kuu furan Maraykan markaa imaato.
Waxbarashada un bani.
Haa.
Xoogaada.
Waxba, haa, ama dhabarka ka dhidid, wataas way kuu furan tahay, gal, ama maskaxda ka dhidid, wax baro, si leen qabo wax ku qaado. Marka aniga kolley waxaa ii fududan ila tahay inaan madaxa ka dhidido intaan dhabarka ka dhidi lahaa, inaan bal madaxa ka dhidido, aan waxayga si leen qabo ku qaato anoo dushaas marayo. Marka hamigeyga niyow saas waa inaan fursadaha ka faa'iidaysto oo dee wax walba oo meeshan yaallo aan qabsado. Opportunity waxay dhahaan macnaha luqadda Ingiriiska, "Opportunity knocks once at the door." Hal maray kusoo garaacaysaa, haa, mar labaadba ma helaysid. Marka dadkan aad arkaysa Maraykan wada joogaan, nin walba fursadda way soo martay. Nin ka faa'iidaystay iyo nin ka faa'iidaysan waayo wa. Ninka ka faa'iidaystana waa nin asoo jiifo lacag qaadanayo, ninka ka faa'iidaysanayona dhabarkuu ka dhididayo, waxaa waaye waa meelahaas ku jira. Marka my brother, aniga waxaan aaminsanahay inaan fursadaha ka faa'iidaysan doono oo macnaha de waxbarashadeydii iyo qaabkayga. I wanna make my people proud, dadka aan kasoo tagay iyo de Kenya waa ogtahay, Gaariso weliba, especially Gaariso, inaan macnaha Haa. Gaaris waxaa ahayn reer Buliftin.
You wanna make them proud.
Waxaas shaki ka saar, macda ka saar.
Masha Allah,
Waxaa waaye inaan proud ka dhigo oo dee qof walba oo aniga muuqayga qaayiga aqaanan inay igu faanaan. Live about the family, ha, live about the family. Dadkii macnaha i aqaani inay dhahaan ninkaas maalina aqaani.
Waan tagay ninka, waan tagay.
Haa, ninkaas maalina aqaani.
Cidii ugu tirinay.
Exactly. Marka niyow saasa ogaanaysa, brother.
Marka saaxiibkay, ereyga ugu dambe ee asxaabta sidaada camal waddankaas ku cusub imaatay, maxaa kula talin lahayd, maxaa dhihi lahayd? Midda labaad, ka adi ahaan hadda waddanka waa imaatay, asxaab badan waxaa jirta qurbaha markay imaadaan nolosha dee Maraykan 5ta sano hore ka faa'iidaysanin, maxaa dhihi lahayd asxaabta hadda ku daawanayso?
Nin horta asxaabtaada horta waan salaamayaa mar labaad. Waa dee fursadaha hadda aad idii sheegtay iyo qaababka hadda qodobada aad iisoo tirisay, waxay tahay dad cusub oo Maraykan joogo, dad sii joogana way jiraan. Ani ahaantii horta qof walba view ka fiiriya. Markaan imaaday meelal badanaan ka arkay Maraykan. Maraykan wacnaha qofka depression iyo stress lagu leeyahay qurbaha waa lagu wareera, way fududahay qofka inuu ku dhaco, way fududahay qofka inuu depression qaado, way fududahay qofka inuu stress qaado, way fududahay qofka inuu nolosha ka dhaco. Laakiin saddexa ugu badbaadaysaa waa aniga saan u arkay fikradeyda, waa Alla ka cabsi, qofka inuu Ilaahay ku xirnaado, wax walba uu uga badbaadaya. Tan labaad waxaa waaya qofka inuu waqtigiisa dhuminin. Maraykan waxaa lacag ah waqtigii, waxa lagu shaqaynayo waa waqtigii. Saacaddaad socoto waa saacad lagu xisaabayo. Qofka inuu waqtigiisa uu iska beeldareenino, 24 hourskiisa uu kala qaybisto, waqtina ugu shaqaysto, waqtina Alla uu baryo, waqtina uu wax barto. Tan saddexaad waxaa waaye Maraykan qofka inuu waxbarasho ka bilaabo. Xitaa haddaad wax soo baratay, degree soo bogtay, waxbarasho labaad Maraykan ka bilaabo. Waayo dee fursadahan waxbarashada ma dhammaato sideedaba. Qofka waxbarashadiisa kama meel gaaro, ma dhammaato waxbarasho. Waad u baahanta had iyo jeer. Haddaa master qaadato xitaa waxbarasho u baahanta inaad waxbarashadaada aad kobciso, aad mar walba diirsato adagoo fursadooyin raadinaya. Waxbarashada dhexda Maraykan waxaan ku jeclahay hadda aniga ahaantii aan u arkay, adoo wax baranaysaa fursadihii ka dhexelaysa. Hadda waddanka Kenya saas ma aha. Qofka waxbarashadan haddii lagu dhaho 4 years soo bog, 4 yearska markaa soo bogto kadib natiijadeeda arkaysa. Laakiin Maraykan waxbarashada adoo ku jirto ayaa fursadooyinkii kala sarreeyaana helaysa. Marka brotherkayga, aniga waxaan dhihi lahaa dadka Maraykan joogo, intaad ku cusub tahay Ka faa'iidayso.
Ka faa'iidayso.